Raxiim, waxaan ka hadlayaa xisbiyadan badan ee muddadan dambe laga ka soo baxay Somaliland inteeda badan. Dalku ma qaadi karayo saddexdii xisbi ee horaan anagu leenahay ha laga dhigo hal xisbi oo kale, sidii madaxweyneheenii horeba sheegay. Tan dambena raalli kama lihi. Waxaan dambena haddii lasii badsado waxay hawl kale unbay bilaabaysaa iyo ma garanaysaa dagaal dambe iyo Somaliland oo dib u gasheen. Waxaan raalli laga hay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waar xusbiyaha raalli kala in la furo oo dhagarta nin walba afkaartiisa dhiibto, nin walba wuxuu duurto, oo xusbiyaha la badiyo oo rayga dadweynaha loo sii daayaan jecelahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo ah Qaasim Maxmed Geele, ahna ciyaartooyga gobolka Awdal, waxaan ogon lahay xisbiyada Somaliland way qaadi kartaa lix xisbi, maadaama horumaraha gaadhay Somaliland. Waxaan dadkan leeyahay laba xisbi ma qaadi karto, saddex xisbi ma qaadi karto. War dadkan waa dad way qaadi karaan. Lix baad sheegaysaa, toddobay qaadi kartaa. Toddoba xisbi way u qalantaa Somaliland inay qaado. Canaasirada xagga dambe ka hadlaya le ma qaadi karto. Waa nin kastaba siduu iska dhigay noqon kartaa. Waan qaadi karnaa, waan qaadi karnaa. Lix xisbi baa loogu talagalay gobolka.
Dadku way kala duwan yihiin, bas wuxuu arkaa, laakiin waxa weeyaan waa waxyaabo badan oo mashaakil oon soo dhaafnay. Dadku weliba bislaanin, qaar baan fahamsanayba muxuu ahaa xisbiyada oo qabyaaladu arkaya, reeru arkaya, oo moodaya muxuu ahaa inay xisbi reer furanayaan oo meel ku gaadhayaan. Marka annagu markii hore xitaa talada lana weydiinayaba waxaan ku sheegnay inaanan muxuu ahaa xisbiyada la furin oo intii hore uun lagu daayo, maadaama muxuu ahaa mashaakil badan ay leeyihiin.
Xisbiyo badan in waddanka laga furo taasaan aaminsanahay, waayo saddexda xisbi waxay noqdeen saddex xisbi oo reer leeyahay, cid kale lama le, iyagaa iskale. Waxaan doonaynaa in xisbiyo loo furo ummadda Somaliland oo xisbiyada badan la furo ayaan ogol lahay, si aanu xisbiya annaguna aan tartanka ku galla aanu u helno. Laakiin saddexdan xisbi waa saddex xisbi oo rag iska leeyahay, mana doonayna annagu. Wasalaamu calaykum.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, su-aashan aad weydiisay ee ah xisbiyada fara badan ee Somaliland loo furaya dalka dan ma u yihiin mise uma aha? Marka aniga fikraddeeda aan eegay, xisbiyadaasi dalka dan ayay u yihiin, waayo maxaa yeelay dimuqraadiyaddii ayaabaa sii xoogaysanaysa. Markaa anugu taa dan ayaan u arkaa, dadka iyo dalkaba dantoodaanu arkaa inaa xisbiyada la furo. Allahuma salli, saasaana walaalku gebagabinaya.
Haddii aan ka warramo fikirkayga ku waajahan furashada xisbiyada, runtii waxa weeyaan fikir aan aaminsanahay in ummadda Somaliland ay goosatay, sida ay caddaynayso dhaatadii laga soo qaaday ay soo qaadeen guddidii loo xil saaray. Qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto sida dastuurkeena ku qoran. Waxaanan aaminsanahay furashada xisbiyadu inay tahay weyga keliya ee bannaynaya.
Rabbil caalamiin. Magacaygu waa Cabdinuur Jaamac Cilmi oo dhigtay Jaamacadda Camuud. Waxaan ka hadlayaa insha Allah axsaabtan cusub ee la furay. Anu waxaan u arkaa horta axsaabtaasi inay wax yihiin ku habboon iminka waqtigan aan joogno. Ana aadna waan u taageersanahay gobolka Awdalna insha Allah inay wax weyn bay u qaban doonaan, waxtarna way u yeelan doonaan. Axsaab aan ku leenahayna way ka soo bixi doonaan male insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.